Waxaad soo kici doontaa hurdo kadib adoo energy badan haya, maalintaasoo dhanna wax badan qaban kara. 3 maalmood waagii hore waxaad ku qaban jirtay baa saacado gudaheed iyo hal maalin ku qabanaysaa. Markaa saddexdan aayadood akhrisid inta aadan seexan, hurdo raaxalaad ku helaysaa, saacado kugu filan baana seexanaysaa. Saddexdan aayadood sababtay ku soo degeen haddaad ogaataan, Ilaahay baan ku dhaartay, macnahan ay ka warramayaan waa la cajabaysaan. Aayada ka naxariis badan maba arag baanay Qur-aanka Kariimka. Aayadahani rajo weyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hurdo la-aani ma kugu dhacday? Kaniinayaal ma laguu soo qoray? Ma iska daba wareegtay? Ma raadisay wax hurdada kaa soo rida, wax hurdo kugu rida, si aad u nasatid, dhibaatadana uga baxdid? Jooji baan ku leeyahay sharoobooyinkan hurdada aad cabaysid haddada tan jooji aad maqlaysid. Goojooyinkan aad isticmaalaysid jooji. Waxaad joojisaa kaniiniyaashan tirada badan ee iska daba wadid, jooji. Jooji aaladahan la cuno ama la cabo ee la yidhaahdo hurday kuu sababayaan. Wax hurda raaxa leh oo aad ku nasatid kaa keeno rabbaaniyaan kuu sheegaya, oo aayaadka Ilaahay iyo kalaamka Rabbi ah. Dadow, aayaadka Ilaahay ma ilowdeen? Ma yasaysaan? Ma fududaysanaysaan? Idinma dhihi karo waa yasaysaane, waa sahlanaysaan oo keliya. Waxaan idiin hayaa saddex aayadood. Saddexdaa aayadood waxa ay idin siinayaan hurdo idinku filan, insha Allahu tacaala. Sidiisaba qofka bini-aadanka hurdada waxaa loogu talagalay tacabkii maalintii inuu ka nasto. Xataa hadduusan shaqaynayn maalintaasi uu tacab waa gelayay, meelaha wareego, buuqaa iskaga dhex jiro, booqasho kale iskaga jiro. Habeenkii marka waa nasasho, waa deganaansho. Lidaalika salaatuleyl la jideeyo waqti dadku wada hurdaan oo habeenku degan yahay weeye. Hadalkaada Qur-aanka markaad ku akhrisanaysid iyo qalbigaada iyo khushuucda waa iswaafaqayaan. Sidaasa salaatuleyl u noqotay da'bu saalixiin, dhaqanka dadka wanaagsan. Waxaa macquula shaydaanka kuu diidan hurdada, jinka ku dhafrinaya, in dagaalo kugu qaado markaa aayadahan akhrisid. Aayadihii iyo xanuunkaasi ruuxiga ee hurdada kuu diiday baa iska hor imaanaya marka aakhir, laakiin yaa guulaysan? Aayaadka Ilaahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Saddexdan aayadood waa saddex haddii aadan hadda aqoon, saacadda tan aad baran kartid. Rubamaa laga yaaba akhriska anigu haddaan akhrinaya inaad ka baratid, laakiin hurdo ku siinaya. Habeenka koowaad xoogaa yacni waa la daalaa dhacaysa, habeenka labaad waa macquul xoogaa inay hurdada ku ima, habeenka saddexaad marka dambe sidhinkaa la qabsanaysaa markaad jajabisay wax kastoo hurdo xumo ama hurdo la-aan kugu ridayay. Waxaa macquula inaad seexatid, haddana hurdadii laftarkeeda aad seexatay ee yarayd ayaduna ee saacadaha yar ee koobnaa ee 2da saacadood, 3 saacadood, inaad qarow iyo riyo iyo isla sheekaysi iyo bale iscayrsanaysa ku gudatid. Marka raaxaba ma haysatidba. Raaxadu xaggee ku jirtaa? Kaalaya, kaalaya, u kaalaya kalaamka Ilaah. Fafiruu ila Allah, meel kale aadin, Ilahay xaggiisu carara subxaanahu wa tacaala. Saddexdan aayadood anoo kaa codsanaya marka hore muuqaalkan muslimiin badan inaad gaarsiisid, sii sheergaraysid, like u taabatid, ku taageertid. Allah ku taageere aayaadkan, Allah kugu anfico, wuuna kugu anfici doonaa biidni Illaahi. Saddexdan aayadood waa saddexda Suuratulbaqara ugu dambeeya. Saddexdan aayadood sababtay ku soo degeen haddaad ogaataan, Ilaahay baan ku dhaartay, macnahan ay ka warramayaan waa la cajabaysaan. Saddexdan aayadood Suuratulbaqara ka mida ee ugu dambeeya ayaa akhrisanaysa oo keliya. Cod dheer ku akhrin maysid, cod gaabanoo hooseeyana ku akhrin mayside, xoogaa dhagahaada maqashiinaysid, xoogaa kor u yacni dhexdhexaada. Tiro gaarana ma ahan, waa wadin, waa iska wadin adigu ilaa ay hurdo iyo lulma ku qabato. Waa wadin, waa wadin, waa wadin, waa wadin, waa wadin, waa wadin, waa wadin. Hurdo waxaad seexan doontaa markaad soo toosid aad ii ducayn doontid oo aad dhahaysid: "Aayaadkaas Ilaahay uu na xasuusiye, jazaaka Allahu khayran." Adigana Ilaahay kaa abaalmariya, waana Ilaahay kugu anfacaya insha Allahu tacaala. Saddexda aayadood Suuratulbaqara, sidaa idiin sheegay, suuraddii barakada, qaadashadeeda waa barako, ka tegidda laga tagana waa shalayto ayaa nebigu yiri. Suuraddii sida uu rasuulka Ilaahay ku tilmaamay, qofka ka taga waa uu shallayn doonaa, ka qomamayn doonaa, qofka qaatana baraku qaatay. Saaxiriinta iyo faaxishiintuna awood uma lahan inay ka hortagaan suuraddu. Sidaa nebigu ku tilmaamay bay saddexdan aayadood ka tirsan yihiin, waana saddexda ugu dambeysa. Baqara waxay ka kooban tahay 286 aayadood, 286 aayadood, waa saddexda ugu dambeysa.
Ilahay wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, fayagfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, laa nufariqu bayna axadin min rusulih, waqaaluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wacalayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, wacfu cannaa wagfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Saddexda aayadood macnahoodana waa idiin sheegi doonaa biidni illah. Aayadda koowaad baa gaar u soo degtay marka hore horta, sida xadiisa saxiixa ay tilmaamayso: lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibukum bihi illaah, fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaasaa soo degtay. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Allaha ka wada raali noqdee, aayaddaasi aad iyo aad bay u arkeen inay culays ku tahay, lianna Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay samaawaadka iyo dhulalka waxaa ku jira asagaa iskale. Markuu yidhi ayaa Rabbi wuxuu yidhi: waxa naftiinna ku jira haddaad muujisaan iyo haddaad qarsataan, dhammaan Ilaahay wuu idinku xisaabinaya. Qofkuu rabana u dambi dhaafaya, qofkuu rabana cadaabaya, wax kasta Ilaahay waa awooda. Marka waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahay, xataa nafteenna waxa gudaha aan iskaga sheeksheekaynay, niyadda nagu soo dhacdhacay, ma nolo cadaabaya? Ilaa sida sharcigu qariray waxa weeye qofka niyaddiisa waxa ku soo dhaca inaan loo qabsanayn ilaa inuu sameeyo ama uu ku hadlo mooyaane. Haddii niyadaadu maanta o dhan kaaga soo dhacdhacayso Ilaahay ku kufri, saan samee, sinayso, wax dil, niyadda kaaga soo laalaabanayso waswaaska noocaasa, ilaa carabka soo marsiinaysid ama ficil ahaan u samaynaysid, lagu qaban mayo. Marka saxaabadu waxay dhaheen: oo wax kastoo aan qarsanna xataa ma naloo qabanaya, oo wixii haddaana xataa samayn? Yani waa aayad culaysay dheheen. Marka iyagoo didayo rasuulka Ilaahay u yimaadeen iyagoo dacwo aayadda ka. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ma waxaa rabtaan inaad noqotaan reer Bani Israa'iil? Reer Bani Israiil maxaa lagu yaqaanaa? Inay dhahaan: Ilaahayow, hadalkaada waa maqalnay waanan caasinay, marka amarka Ilaahay qaata weeye, samicnaa wa atacnaa. Markaasaa labadan aayadood Ilaahay soo dejiyey, oo aayaddaa hore wixii lagaga warramay lagu nasakhay, lagu bedelay ama lagu fududeeyey, ama aayaddaa hore wixii loola jeeday ay yihiin aayadahan dambe waxay fasireen oo sheegeen oo aayaddii hore ay caddeeyeen. Markaasay dheheen maasha Allah, way farxeen. Aayadda labada aayadood dambe maxay dheheen marka? Aamana arasuulu, adinku xoogaa aayaddan soo miyayna war ka keenin. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih, rasuulka Ilaahay wuxuu rumeeyey wixii Rabbigii xaggii oga yimid, iyo walmu'minuun, mu'miniintii. Adinku marka xaggee joogtaan? Raaca weeye. Kullun, dhammaan muminiinta iyo rusushaas ama rasuulka ama muminiinta, kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, waa arkaantii iimaanka ayay rumeeyeen. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Rususha Ilaahay kala geyn mayno, macnaha kuwaana waa rumaynaynaa, kuwaana waa ku kufrinaynaa ma ahan, sida dadka kale ee aan muslimiinta ahayn ay sameeyaan, oo qaar waxay leeyihin Ciisaan rumaysannahay, inta kale qaar baan ku gaaloobaynaa, oo Maxamed waa ku gaaloobaynaa. Qaar waxay aaminsan yihiin Muusa ayaan raacsannahay bay ku leeyihiin, Maxamed waa ku gaaloobaynaa. No, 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 waajib wey inaad wada rumaysa. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, midna xagga dhigi mayno, midna xagga dhigi mayno, midna soo dhaweysan mayno keliya. Waa qirsanna Ilahay sida Qur-aanka u sheegay inay kala fadli badan yihiin, laakiin laabudda waa inaad rumaysaa risaaladoodii iyo nebinimadoodii iyo karaamadii Ilaahay siiyey. Marka laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Wa qaaluu, maxay dhaheen rusushii ama rasuulkii iyo muuminiinta wada jira? Samicnaa wa atacnaa, bas, gufraanaka rabbana, ilaahu noo dambi dhaaf. Marka saxaabadii iyo muuminiintii maxay dhaheen hadda? Samicnaa wa atacnaa. Canaantii marka way fahmeen. Samicnaa wa atacnaa, marka hawl kale maba jirtaba. Samicnaa wa atacnaa, caqligaygaa diididan iyo fikirkaygaa diididan, mu'min hadalkiis maahan. Samicnaa wa atacnaa, shayga Ilaahay soo dejiyo sababta loo soo dejiyey, xikmadda ka dambaysa haddaad fahamtid waa khayr iyo wanaag. Haddaadan fahmin, soo ma ahan, mar walba waxaad ku qasban tahay inaad amarka Ilaahay qaadatid, ama xikmaddiisa fahan ama ha fahmin.
Cilada arrintaasi ka dambaysa fahan ama ha fahmin. Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Xoogaa intii yar tahayd oo aan aayaddu se aan u fahanay, Ilaahu noo dhaaf weeye, wa ilayka almasiir, xaggaadaan usoo noqonaynaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Naftu waxay tabarteeda ah unbaa Ilaahay uu qabsan, wax ka baxsan lama saarayo weeye. Culayska waa laga qaada, soo ma aragtay? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat. Lahaa, naftu waxaa u sugnaaday, maa kasabat, oo khayrkay shaqaysatay laga duudsiin mayo, waa loo qoraya. Lahaa maa kasabat wa calayhaa, waxaa ka go-an oo loo qabsan doonaa, maktasabat, waxay shaqaysatay oo dembiya. Wakaasaa marka waxaa shaqaysatid waay marka wixii lagugu xisaabin cadaab ama janno. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Markaasay muuminiintu maxay dheheen? Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhtaanaa. Ilaahu ha noo qaban haddaan wax hilmaan ama gef nooga dhaco aan u samayno. Ilaahay oo noo qaban. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhtaanaa, rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahay wax culays ah oo dhib badan hana saarin sida ummadihii hore aad u saartay, lianna ummadihii hore xataa najaase meel markay ka soo gaarto way goynayeen. Adiga hadda biyaad iska marinaysaa. Ummadihii hore meel aan masaajid ahayn salaad oga ama ansaxayn, adiga dhulka dhammaan waa kuu masjid, sida rasuulka Ilaahay uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay ummaddan wax badan uu ka khafiifiyey. Marka Ilaahayna sidii wuu yeelay: rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih. Waxaanba tabar u hayn Ilaah waa nagu xambaari. Maa laa taaqata lanaa bih, wacfu cannaa, allow nacafi, waqfir lanaa, noo dambi dhaaf, warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso, anta mawlaanaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Adaa weligeena gaalada nooga gargaar. Xadiiska saxiixa ee Saxiixulmuslim ku yaalla wuxuu leeyahay, markay mu'miniintu dhaheen rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, Ilaahay muxuu yidhi? Nacam. Yacni wixii gaf iyo hilmaan idinkaga dhaca idiin qabsan mayo. Nacam, haye. Ilahay waa naga yeela. Aayada ka naxariis badan maba arag baana Qur-aanka Kariimka. Aayadahani rajo weyn ah. Nacam buu yidhi, hilmaan hadal kuma jiro, gaf iyo maaragtay wax khada kaaga dhacay laguu qabsan mayo dembiya. Xitaa haddii carabku kaa xodo inaad Ilaahay ku gaalowdid, laguma qabanayo. Salaadii haddii ay kaaga tagto hilmaan, laguma qabanayo dembigii ka imaanaya. Soom baad soomanayd, waxbaad iska cabtantaas ilowday, laguma qabanayo. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Wakaasa shayga carabku kaa xada iyo waxaas laguma qabanayo. Ilahay wuxuu yidhi: nacam, idiin qaban mayo. Haye, maxaa kale? Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Haye, nacam baa Ilaahay yidhi, waxaas idin saari mayo, waxaas idin qaban mayo. Ciriirigaas ummadihii hore yani waxnimaad badan la saarayay waa idinka dulqaaday, idama saarayo. Nacam, haye, maxaa kale u baahan tihiin muuminiintaydiyay? Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih. Waxa awooddeena ka baxsanaya, tabarteenna, wax kastay ahaadaanba, Ilaah waa nagu xambaareen, hana saareen, hanagu kalifin. Ilahay muxuu yidhi? Nacam, haye, maxaa kala? Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bihi, wacfu cannaa, wacfu cannaa, nacafi, haye, waa idin cafiye, waqfir lanaa, noo dambi dhaaf, haye, waa idin dambi dhaaf, warxamna, Ilaahu noo naxariistay adduun iyo aakhiro, haye, nacam, waa idin naxariistay. Anta mawlaanaa, mawlaheena iyo gargaaraheenna waa adige, nacam, haye, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, haye, gaalada noo gargaar. Nacam, nacam, nacam baa xadiiska ku taala. Allahu akbar. Marka waa aayadahaas aan idinla wadaagay, aan idiin sheegay, saddexda aayadoo suuradda u dambaysa. Waxaad soo kici doontaa hurdo kadib adoo energy badan haya, maalintaasoo dhanna wax badan qaban kara. 3 maalmood waagii hore waxaad ku qaban jirtay baa saacado gudaheed iyo hal maalin ku qabanaysaa. Markaa saddexdan aayadood akhrisid inta aadan seexan, hurdo raaxalaad ku helaysaa. Hurdada qarowga, hurdadii riyada, hurdadii rafaadka, hurdadii cabsida waa kaa baxaysaa. Saacado kugu filan baana seexanaysaa Ilaahay idinkiis. Waayo dad badan ayaa laga yaabaa 3 saacadood inay joodariga ama sariirta saa u rogrogmayaan, hurdo raadinayaan, rafaad iyo stress iyo indha xanuun baa ku dhacay. Aayadaha Ilaahay xasuusta, inta kale walaalihiina xasuusiya. Ilaahay ha idiin gargaare. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.